Maxaa guriga taagan? Maxaa taagan?
Waa la laayay bilaa hooyadii dhashay. Wallaahi waa la laayay bilaa. Wallaahi waa kaa gaariga suuga. Suuga keliya ku haray meeshii. Bajaaj kartoon rasaasi sidaalka maraysa. Bajaaj rasaasi rasaas. Ayni salaado, ayni salaado. Oy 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 oy.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaa waa dagaal culus oo ka socdo magaalada Dhahar. Dhahar waa Highland. Aagaasi waxaa ku sugnaa ciidamada Maakhir State. Waxaa soo weeraray ciidamada Puntland, laakiin maamulka Puntland maxay yidhahdeen? Waxaana soo weeraray maamulku sheega SSC Khaatumo iyo dowladda Federaalka Soomaaliya soo weeraray. Halkaasay xaaladda ka bixiyeen si ay markaasi qiil ugu yeelaan dagaalka maamulka Puntland, maadaama ayagu weerarka ay soo qaadeen, la sheegay inay Garow ka soo baxeen, muddo 5 beri ka badan ay dul fadhiyeen magaalada Dhahar. Arrintu halkaasay maraysaa, dagaalkaasaa falanqayn doonaa. Yaa saxsan, yaa qaldan iyo waxaas iyo su'aalaadka iyo commentiga waa idinka, laakiin anagu dagaalka iyo siduu yahay, meesha dhimashada dhaawaca marayso ayaan idiin soo gudbi doonaa. Faragoda barnaamijka ula soo faragoda barnaamijka kusoo dhawow. Magaalada Dhahar waxa waye xaaladdu farahay ka baxday. Dadka saacadan aan la hadlayn waa 1 saaco habeenimo, xabadii weli way socotaa, bajaajyo iyo barobaksa meydka lagu kala qaadayaa. Maxaa la yidhahdaa, dhimashada waxaa la sheegay 10, dhaawacuna 20 oo kor u dhaafay. Marka maxay kula tahay dagaalkan ciidamada Puntland magaalada Dhahar soo weeraray?
Wallah horta waxaanay Dani inuu muddo de waxaanay waday oo maaragtay qorsheynaya inuu dagaalkaa ka dhaco oo la kala fogaado, muddo qorsheynaya.
Maalmihii lasoo dhaafana waa hanjabayba.
Maalmihii lagu dambeeyena waa hanjabayey. Waxaan u malaynayaa haddana wuxuu ku wajahan yahayba Ethiopia ku wajahan yahay, wuxuu rabaa inuu dhaho ciidamo isiiya.
Ethiopia. Aad iyo aad.
Ninkani wuxuu ka mid yahay kolley masaa'ibta hadda Soomaaliya haysata ayuu ka mid yahay. Qabqabluuna isu bedelay Saciid Cabdullaahi Deni, waa nin qabqabla wey. Ma aha shaksi caadi oo magaciisii ah oo hadda lagu tilmaami karo madaxweyne maamul goboleed ma aha. Hadduu Xasan ishayaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ishayaan, in ishayaan bay ahayd, laakiin inuu reer Khaatumo uu dhaho maamulkan idinkala dagaalami oo uu dhaho weliba maakhraysta intuu kusoo qaado weerar uu dhaho cagta idan marini, ayaguna ay sutuga u aaseen, waa wax ma garanaysaa isagu uu ka dambeeyey wey. Waxaan u leenahay intii dhimatay Ilaah u naxariisto dadkaas Ay uu khalday Saciid Cabdullaahi Deni.
Aad iyo aad.
Baa aad iyo aad baan uga xunnahay. Dhaawac iyo dhimasho fara badan baa meesha soo gaadhay. Muhiimaddan waxa weeye ree Maakhiro waxba ma noqon kartaan wey. Waxba hee SSC kuma biiri kartaan, waxna ma noqon kartaan, waxna ma dhisan kartaan.
Kuma beeri kartaan SSC.
Ninka ragga ana sideedaba xiniya taabad hadday noqoto waa wuxuu rag ka dagaalama wey.
Aad iyo aad.
Ree Maakhir ama beesha Warsangeli dadka halkaa dega waa la xiniyo taabtay. Waxayna noqotay xiniyo taabadkii in ay deegaanadooda ay sutuda u aasaan, way iska celiyaan nimanka, wayna iska celin.
Aad iyo aad.
Waan hubaa inay iska celin oo meel iska saari. Arrinta marka meesha taale waxaan leeyahay beeshan Warsangeli, waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni idinka iyo maxaan ku dhaha beelaha kale Khaatumo degan midna waxba uma ogola.
Ah, sax.
Luflufka asaga ka soo hadhay unbuu rabaa inaad magarasa ku noolaataan. Idinkuna maamul baa doonaysa intaad wax ka qaybsataan oo madaxweyne ku-xigeen iyo
Xataa madaxweyne, xataa madaxweynaha u tartami karnaa ay dheheen ha.
Oo maxaan ku dhahay aad qaadataan yaabad awoodaanba.
Aad iyo aad.
Inaad yaad hee yaad awoodaan. Marka meel waxa weeyaan geela soo geela sayntiisa meel aad kaga taallo kale, saynta geela meesha kaga taallo, meel aad kaga taallo iyo meel aad adigu madax ka tahay dee isma leh.
Meel madax ka tahay majalas kama dhigo.
Meesha laskama dhigo. Waxa weeyaan markii Puntland aad joogtaan waxna kuma haysataan, waxaana kaga taalaan saynta geela meesha ku yaalaad kaga taalaan, laakiin middan Khaatumo madax baad ka tihi.
Balse xataa waxaa la yidhi noo qaybiya, ayagaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi xubnaha iyo guddiga wax soo dooranaya noo qaybiya. Guddiga waa la qaybiya, wax dhan 50-50 laga dhigaba. Nimankaa marka Dhulbahanto waa niman gob ah, waa ogol yihiin in wax lala qaybsado 50-50 haddii la dhaho iyo haddii ayaga loo badiyo diyaar ay yihiin.
Maye, Dhulbahantuhu waa dad goba weeye, waa dad gobonimo doona weeye. Sideedaba xataa Dhulbahantuhu waa dadka marka la taariikheeyey aan ku wacnayn jawaasiis inay noqdaan oo dowladaha shisheeyena u noqdaan. Xataa kuma ficna mid midun iska yar kharib waa laga yaabaa in laga helo, laakiin sida hadda labada maamul ee geesaha ka ah ay gaalada ugu jilicsan yihiin ay u dabaleefaan ma aha labada maxaan ku dhaha iyagu ma aha, iyaga iyo Warsangeli waa isku mid wey, ma noqdaan.
Aad iyo aad. Marka hadda haddii dagaalka bilowday ee dhimashada dhaawaci la kala jiidanayo, xaaladdu ay adag tahay, maxaa dhici karo? Shirka Malaasacanood ma istaagaya laleeyahay mase waa socon karaa? Maxay kula tahay?
Shirka wuu socon, waana la dhammaystiri. Khaatumana waa la aqoonsan, oo aqoonsigeedu hadda waxa yani waa dhammaystiran yahay. Maamul iyo madaxweyne yaa loo samayn. Firdhiyana labadoo fadhi wuu kaga adag yahay. Soo Saciid Cabdullahi Deni maaha, wuu ka adag yahay.
Okay, marka in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh u yimaado magaalada Laascaanood laga hortagayaa. Puntland waxay tiraa Laascaanood qabsanaynaa, Somaliland Ceerigaabo bay weerar ka soo qaadaysaa, halkaas jahwareera ka dhici doono. Maxay kula tahay marka?
Labada maamul way qayli hayaan. Labada maamulna waa wixii dalka Soomaaliya ragaadiyey wey, waana gumaystay u shaqaynayaan. Labada maamulba waa gumayste. Waxa weeyaan dadka gumaystaha u shaqeeya ee aan xishoonaynin ee waxa weeye aan macnaha lahayn wey.
Aad iyo aad.
Soo wax gartay ma? Xasan waa la isqaban karaa, waana la bedeli karaa, waana dhaliil Isku qaban karaa, laakiin qarannimada dalka Soomaaliya waa lama taabtaan.
Siyaasadda waa la isku qaban karaa.
Khaatumo beelaha dega sida maxaan ku dhaha Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo maxaan ku dhaha Faqashine iyo beelaha Madhaba, kuwa xalaal wixii meeshaa degoode waxaa ka go'an qarannimada Soomaaliyeed baa ka go'an. Laakiin Saciid Cabdullahi de qarannimo kama go'one, Etoobiya u socdaa, Etoobiya rabaa inuu daba lefleefo.
Waayahay, Etoobiya waxaa u socda Siciid Deni iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, labadaba Addis Ababa loogu yeeray. Ninka la yidhaha Deni wuxuu soo mari doonaa dowlad deegaanka la sheegay oo kusoo raatira doonaa, maadaama Addis Ababa shir qarsoodi uu kula yeelan doono Abiy Axmed. Marka labadan maamul maadaama dowladda ay diidan yihiin, SSC Khaatumana ay diidan yihiin, maxay kula tahay in lagala hadli doono? Maxay waxay dhanka amniga iyo waxyaabo fara badan ay sheegayaan? Ma ciidamaa la siin doonaa? Ma hubaa la siin doonaa? Ma Imaaraadka dhaqaale soo siin doono? Maxay ku dambeyn kartaa?
Ma horta waxaan Imaaraadku inay Abiye iyo qoladan Etoobiya ay daba leefleefaan waa hore horta ka shaqeeyey oo lacagayba ku qaataanba. Midda labaad, dowladda federaalka Etoobiya kala yaacaysaba, ayadii baa kala socoto, Tigree iyo maxaan ku dhaha Maxaara u tashaday iyo Eritrea bay labaduba yay u sujuudhayaan horta.
Aad iyo aad.
Waxaana waa wax abka soo gaarahe, wax hadda ay bilaabeen maaha.
Wax hore u jiri jiri waay.
Wax hore u soo jirjiri wey. Farola jaajuus ahaa, Siciid Cabdullahi Maadani ba ahaa oo hadda ah kii ka horreeyey, maxaan ku dhahaa hebelkaa Gaas ba ahaa. Odogeyd siduu ma garanaysa?
Cabdiweligaas.
Cabdiweligaas siduu u caytimahayey ee dadka dowlad deegaanka hadda kahor asagoo af Ingiriis ku hadlay uu caytimahayey. Marka waxaana waa wax waxa weeyaan war ilaa Bortuqaalkii bay la shaqayn jireen baa lagu leeyahay markii nimanka lagula dagaalamahayey, maxaan ku dhahay, Cadwa iyo Bortuqiiska markii lagula dagaalamahayey deegaanka Tigreega iyo lagula dagaalamayey xilligaasi, waxaan labadan gobolba way la shaqayn jireen baa lagu leeyahay.
Bortuqiiska. Oo hawshaan waa hawl soo jireenaba.
Wax soo jireen laba sida labada gobol waa jawaasiis caadi aade.
Aad iyo aad. Dadka ku dhahaya Puntland necab tihiin, Puntland necab iga dheh, dadka soo qoray.
Ma aha Puntland nacayb ma
Puntland necab iga dheh ayaa lasoo qoraya. Puntland maxaa ku necabtaa?
May, Puntland ma necbine, shacabkuna ma necbin, laakiin siyaasiyiintooda weligood jawaasiis bay ahayd.
Siyaasiyiinta qaladka wada.
Siyaasiyiintooda weligood jawaasiis bay ahayd. Dhulbahanti iyo Warsangeli maan ku tilmaana. Waa laga yaaba xabad xabad inuu ka gaaloobo markay dibadaha tageen. Annaga waxba ma qirine. Mid inuu diinta Islaamka ka baxo, sidiis uga baxo, iskaba gaaloobo oo Ilaahay ku caasiyo waa laga yaabaa.
Soomaalida qarnigan lagu jiro waa wada qaraban yihiin.
Waa wada khariban yihiin oo waa laga yaabaa waa laga yaabaa Taasina Soomaalida Soomaalida loo qabaan, laakiin arki maysid maxaan ku dhahaa nin maxaa ayaga oo iskala wen yihiin bade.
Dad badanoo dhibaataa lagu arkay iyo khaniisiin iyo waxbaa kusoo batay. Soomaalida dhan waayba ha. Dalka inaa ilaaliso waa muhiim.
Ha, nin ayaga ah oo maxaan ku dhahay xataa golahooda wasiirada markii la magacaabo u fiirso beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo sideedaba qarannimada dalka Soomaaliya
Dowladnimo jecel yihiin iyo calanka ay u dadaalaan.
Laakiin kuwan markii laga dhiga magaciisiga mid mid mooyaane, intooda kale wada jawaasiis. Amxaaradii baa annaga nooga dheereeyeenba.
Amxaarada maa rukub dhaadinaysa kumay dhin hadda.
Amxaaradii iyo maxaan ku dhahay Tigreegii iyo wixii meesha joogay oo anagu qarni aan isfahmi la'aan oo aan qadha ku hayna iyo labadiiba nooga dheereeyaba iyo doorkii iyaguba. Marka waxaan sideedaba wax soo jirayna wey gaal jacaylka iyo waxana diinyarida keenaysa, labaduba annagaa diinta gaarsiin.
Shirkooda marka maxaa kasoo bixi karaa isleedahay? Ma Siciidani iyo Cabdiraxmaan Ciro heshiis la dhex dhigi doona? Kolba Nairobi ku heshiiyeen. Marka shirkooda maxaa kasoo bixi karo? Qorshaha ayaga wataan waxaa leeyahay waa in Etoobiya hub iyo ciidan ba ay ka helaan.
Shirkooda waxaa ka soo bixi munaafaqad aan geedkaa gaadhayn. Soo Ciri iyo ma aha Iyo Deni soo maaha.
iyo Deni.
Munaafaqad aan geedkaa gaadhayn baa ka soo bixi. Munaafaqad aan geedkaa gaadhayn baa ka soo bixi. Midda kale waxaa la yidhi nin jiifa haddaad u imaato, wuxuu doonaba ha ahaadee.
Oo caloosha kasoo jeeda.
Maya, nin jiifa haddaad u timaado marada ku dadan tahay, ya dee waa un asiga. Hadduu doono xataa hadduu dhintay, waa un hebel de, waa un Cabdi Cabdigoo.
Isbedel ma leh.
Waa Cabdi Gaab de.
Soomaalidana waxay tirahdaa nin meel yaalo caloosha kasoo jeedo qaylila ay qaad ku dhahayo, haddaa aragta hadalkiisa ha rumaysan. Waxaa laga yaabaa ninka caloosha kasoo jeexay inuu meyd asagoo ah soo dilaba.
Ha, laakiin taa uma wado. Waxaan ka wadaa Dhulbahanti iyo beelahan
dariska ah ee walaalaha ah.
Beelahaa degan ee meeshaa degan.
Highland iyo Maakhir.
Iyo Maakhir degan.
Sanaag.
Horta waa dad daraawisha wey. Waa dad hee daraawisha wey. Weligood bay gaal iyo gaalkalkeer gaalkalkaar Iyo gaal raac weligood ba horta la dagaalami jiray.
gaalo la dagaali jireen.
Daraawiishta goortii sayidka nimankana ay maxaan ku dhahay ogaadeenka laftiisu kharib qaarkii ahaa, goorta intay garab u noqdeen ay gaalkii caddaa iyo wixii Amxaare la socday ay birta ka isla jireen, dee qarnigana ma ahayn.
Aad iyo aad.
Futuuxul Xabashi iyo buugaagta markaad akhriso, waxa weeyaan dadku kala lahiin fiican, waa dad lahiin leh.
Aad iyo aad.
Aniga marka waxaan leeyahay ciidanka Puntland lagu sheegay Kuwa ugu badan iyo saraakiisha ugu badan haddii wax garan waayaan xagga horta waxay ku biiri doonaan Khaatumo, ay ku biiri doonaan oo ciidamada lagu sheegaya sideedaba dagaalamo ayaga.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay ma? Kuwan kale
Kuwan hadda Calmiskaad ku sugan ee Warsangeliga Dhulbahantaha leh, ma inay soo baxayna kula taa marka?
Way soo bixi ma ahe, annagaa ugu baaqan inay kasoo baxaan meeshaas. Saciid Cabdullaahi Doon mushaar ku haysanin, haddii 200 ka qaataan, Khaatuma 400 siinaya, haska soo xaadiriya. Wax alaal wixii Warsangeli iyo wax alaal wixii Dhulbahantaa xagga ha yimaadaan oo Firdhiye intuu ku dhawaaqo, wax alaal wixii xagga ahow meesha iskeen hadho.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay.
Marka aniga waxaan leeyahay dadku way is yaqaanaan, labada gees waa fadhigay kaga adag yihiin. Hadday is adkeeyaan labada beelood ee geesaha ka, anu waa beel baan u aqaanaa, qolo walbaba samaysatay maamul samaysatee, labada beelood ee geesaha ka ah labaduba fadhiga kaga adag yihiin.
Aad iyo aad.
Ila waa isu naqaanaa.
Waxaa laleeyahay Puntland laba diyaaradood ay leedahay, diyaaradii hadday soo kiciso SSC halis kuma jiraan iyo Maaqir.
Waxaas wax
Laba helicopter ay leeyihiin.
Wax helicopter waxaa ku filan bahashi helicopter xaggee gaadhi? Waa midda maxaan ku dhahay ciidankaa lagu qaadaa iyo saad iyo saadka iyo biyihii Dhaawacyada lagu qaadaa.
Dhaawacyada lagu qaadaa.
Tu wax ridaysa maaha. Xataa haddii la daclo badan suugan iyo meesha maxaan ku dhahay shilkaha iyo waxaa ku filan bahalkayga maxaan ku dhahaa bahalkan laba dhuumoodlaha.
Oo kuwan Shabaab may soo ridaa marka dowladdu ay ku dul marayso oo baasha diyaaradaha helicopterska?
Maya. Haddii dowladdu waxay u isticmaashaa dagaal, uma isticmaasho kuwaas.
Ma uma isticmaasha, laakiin markay ciidamada qaadayso, saraakiisha qaadayso.
Haddii hawo joog koray ku jirtaa. Marka haddayna marba ayna wax kusoo tuurin oo ku dagaalamaynin oo joog kore ku jirto, waxba iyagu inaan ku tuurin baa laga yaabaa.
Aad iyo aad, Fargodo, dagaalka waa socdaa, dhimasho iyo dhaawac badanna way jiraan. Halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona. Waxaan leenahay fi amaanillah.